Markaa Isaaq waa soo jeestay, ama adaa lagu eeriyin ama anaa ku eeriyin, markaasaynu nabadda ka wada hadli doonaa.
Waxaa igu ballanaya in Garowe marka dambe waxa weeye ay ka soo hadlaan.
Qofka bini'aadanka ana isiidaan kujido waa gacmo daalis.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dagaal ka socday hawdka gobolka Togdheer deegaano ka tirsan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan xaaladda dagaaleed ee ka taagan deegaanadaasi gobolka hawdka gobolka Togdheer.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Xuseen. Dagaalada bariga Somaliland ka socda anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan u arkaa laba qof oo wada dhashay islaynaya. Waxaan u arkaa laba islaam oo isdilaya. Waxaan u arkaa laba eheloo isdilaya. Waayo maalintii ugu dambeysay dad ehele baa xaggaana ku kala dhintay, xaggana ku dhintay. Dagaalkuna xal ma aha. Waxaana la doonayaa runtii in Soomaalida la isku baabi'iyo, Soomaalida la isku diro, dabeetana Soomaalidu markay isku baabado dalkeeda lala wareego ayaa la doonaya oo qorshahaasaa la wadaa. Waanu ka xunnahay. Waxaan arkayaa inay qoloba cid u baaqanayso. Haddii cid walba cid u baaqato, Soomaali oo dhanba dagaalka wadageli, guuldaraana ka dambayn. Aakhiradeennii waynu cunnay, ifkeenniina waynu cunnay, nimadeennina xabaal baynu ka buuxinay. Waxaan leeyahay waar dagaalku dan inooma aha, cidna danu ma aha. Aakhiradaadana wuu fasahadinaya, adduunkana barakac, gaajo, burbur iyo tahriib buu inoo horseedayaa. Waxaan leeyahay dagaalka ha laga waantoobo. Kumanaan sanay Soomaali islaynaysay, cid la dhammaynayaa ma jiro. Qabiil inta la dhameeyey lama hayo meeshii laga raray oo dabeetana laga raystay lama hayo weli. Marka innagun baan isku dhammaanaynee, waar cadowgeenna iyo aynu aragno gaalada iyo cadowga inagu soo socda aynu aragno, dabadeenna eegno.
Waddanka nabadgelyaynu ku haysanaa, nabadgelyaduna danbay inoo tahay. Dagaalka halkaa ka soo cusboonaaday waa dad walaalaa oo wada dhashay. Nabadgelyaduna qof kasta danbay u tahay, kuwaana danbay u tahay, innagana danbay inoo tahay. Marka maadaama nabadgelyadii dan inoo tahay, hadday dawlad la yahay iyo haddii xisbiya la yahayba iyo haddii shacab la yahayba, diyaar waxaanu u nahay in loo diyaar garoobo nabadgelyada dalka. Difaaciisana waa muhiim, laakiin waxa weeye in laysu dulqaato. Dadku waa dad wada dhasho walaala ah, waa reer Somaliland. Dadkaa reer Somaliland iyaguna nabadgelyadooda waa inay ilaaliyaan, Somalilandna waa inay nabadgelyada ilaalisaa. Dantu saasay ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ana isiidaan kujido waa gacmo daalis.
Magacaygu waa Maxamed Bile Aadan. Xaaladda ka soo cusboonaatay bariga waxaanu leenahay Ilaahay ha qaboojiyo. Dad ehela, dad walaalaa, dad isku mida ayaa meesha degan. Wax la kala erinaya ma jirto. Waxa weeyaan iminkana doorasho ayaaban fooda ku haynaa. Qarannimo wax tarto, qola xuma tarto. Intay dadku nool yihiin ay aanay cidi dhiman, dhimashada iyo dhibaatooyintaa inooga ekaato ayaanu leenahay. Dadkana waxaan leenahay gacmaha la isqabsado, walaalnimada ha laga shaqeeyo iyo wada jirka. Taasay dantu ku jirtaa maanta if iyo aakhiraba.
Xaaladda colaadeedna khalad baanu arkaa. Reerkaa bariga ee aanu jaarka nahay waxaan loo adkeysan karayn bay wadaan. Waayo waxa weeye walaalaha iyagaa ay dhibayaan ee ay mar kastaba xadgudubka ula imanayaan, hiil iyo hoolba waanu la garab taagannahay. Haddii annagoo ka kooban Somaliland dhammaanteed halkaasay maanta u jaahaysan tahay, geedigu halkaasuu raran yahay. Waxa weeyaan dadka in la dulmiyo ma bannaana. Dadkaa islaamka ay dhibayaan mar kasta annagu hiil iyo hoo baanu la garab taagannahay walaalaha iyagaa ka shahiidaya halkaa. Mana ogolin in xaqdarro lagu soo doonto. Wixii xaqdarraa ayay gefka loola imanayana midaannu ka xunnahay weeyaan. Haddaannu kolka hore dib uga taagnayn, maanta dib uga joogi mayno.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaashi Jaamac. Dagaalada ka socda bariga waan ka soo horjeednaa annagu. Waxaan leenahay garaadada iyo cuqaasha salaadiinta nabada ku baaqaan. Weliba dagaaladan bariga waxaa isku leenahay waxa weeyaan waa ehel weeye, waa nin iyo abtigii, nin iyo seedigii, waa ehelkii khaaska isku ahaa. Weliba waa isku ood wadaag weeye. Weliba waxaan leenahay nabad baan ku baaqaynaa. Weliba dadkuna ha u kacaan nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddii nabad la waayo waxa weeyaan tanna dhisnaamayso, taasna dhisnaamayso. Marka waxaan leenahay nabad baan ku baaqaynaa haddaan nahay shacabka Somaliland. Waxaan leenahay mar kasta nabad ha laga taliyo, cuqaasha iyo culimmaduba ha u kacaan. Dhiig la daadiyo muslimi waa xaaraam weeye. Labada qof ee seefta isku soo qaaday labaduba naartii geliya. Waxa weeyaan waxaan ku baaqaynaa nabad. Weliba dadku waxay ogaadaan inta badan markay dad dhintaan bay miirsadaan, ee ummaddu isku madhato. Waxaan leenahay intaan la isku madhanin oona waxa weeyaan dhiig badan daadanin, ha la kala gaadho nabadda insha Allahu tacaala. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baan ku baaqanaa insha Allah.
Magacaygu waa Cawad Naasir, waan ku dhowahay Kow TV.
Yow, horta anigu waxaan codsanayaa ereyga nabad. Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba inay nabad markaas ay ahaadaan. Waayo dhiig islaameed marnaba maaha wax lagu faano. Ma fahamtay? Marka nabaddu haddii iman weydo ay Somaliland noqoto inay dagaal gasho, dagaal wuxuu qurux badan yahay oo sharaf leeyahay marka loo wada midaysan yahay. Dagaal marba in yar ay ku baaqayso oo kolba beela yaacayso ma qurux badna. Waddan Somaliland aynu nahay, madax baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dagaalka halkaas ka socda haddii uu Ilaahay ma keenaba dhabar jibnay timaado, marnaba Somaliland ma wanaagsanaanayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii dagaalkaasu uu noqoto in dagaal la galo, Somaliland oo gacmaha is haysta ha gasho. Madaxweynuhu ciidanka qaranka ha sii daayo, ha geeyo nimankaas xilqaamay ee beelaha kala duwan ka socda beesha bariga Burco taageersan, ha raaciyo, ha la arko Somaliland oo mid ah oo dagaal u socota. Markaasuu magaceena sharaftan badbaadaysa. Laakiin dagaal kolba dhowr qof intay soo yaacaan marna la galo qolaas inay soo jibinaysaa. Somaliland dhaawac weyn bay ku tahay, midnimo ahaan bay nagu tahay, dawlad ahaan bay nagu tahay. Dee dastuurkeena iyo wixii dhowrkii 33-ka sano taagnaa aynu ku fanay meesha ka baxaya. Marka haddii nabad noqon weydo, Somaliland oo mid ha wada gasho dagaalka.
Ana maxaa Ismaaciil Daahir ku magac dheer Canjeex. Waxaan niyo waxa weeyaan dee dagaalka waan arkayaa, mar soo wax soo noqday weeyaan, mar walba soo noqday oo mar walba daba taagan weeyaan, wax mar walba daba taagan soo noqday weeyaan. Dagaalka niyo aad baan uga xumahay. Marka hore waxaan salaamaya horta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay soo qabta waddanka, soo qabta wixii guule ka gaara insha Allah waan soo ducaynayaa. Dadka maalin walba la leynayna aad baan uga xumahay. Doorashada aynu gallo, aynu si fiican u gallo, sharaf leh, inaguna israacno si nabadgelya, aynu dhammaanteen aynu barigaa isku wada tagno heerkaa sidaynu wax ka yeeli lahayn ka yeello weeyaan. Hambalyaanan diraya, ciidankana u diraya weliba.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Maxamed. Xaaladda colaadeed iminka may bilaabmin, horta hore u socotay, laakiinse waxaan bogaadinayaa tolkay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo maanta halkii aanu shalay taagnay inay maanta soo istaagtay. Digniin baan dirayaa. Digniintaas waxaa weeye ninkii shalay lahaa libin baan haystaayow, maanta waan isfuranaynaa. Nabadduna waxay iman doontaa markaan gacmaha isla galno, waayo shalay gacan kumay gaadhin, adoon gacani ku gaadhin ayaad lahayd Isaaq baan eryaday. Markaa Isaaq waa soo jeestay, ama adaa lagu eriyen ama anaa ku eriyen, markaasaynu nabadda ka wada hadli doonaa. Anuu taasaan bogaadinaya.
Horta marka hore magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Marka labaadna ni horta dagaalkan waa dagaal soo noqnoqday. Dee waxa weeye haddii ay ku joogi waayeen intii hore la dhowrayay bay arkayeen. Markan waxa weeye marka xigta waxa la tegayaa Garowe. Waxaa igu ballanaya in Garowe marka dambe waxa weeye ay ka soo hadlaan iyagiyo inamadan raamaale halka soo taagtaagaanba. Waxaan u sheegayaa ciidanka SSB guul baa gaadheen maalintii dhaweyd, hore socda nagastida maalinta xigta buu hadlaa joogtaan. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana garab siiya ciidamada madaniga ee Habar Jeclo ee halkaa degan. Dee waxaan leeyahay waan soo qabanaa xataa fardhiyihiisa.
Magacaygu waa Saacid Maxamed Yaasiin. Walaalo, waxaan u arkaa colaadaasi inay tahay mid ayaan darro ah oo runtii aad iyo aad looga murugoodo. Qof kastoo muslima oo damiir lehna wuu ka murugoonayaa dadka dhimanaya ee walaalaha ah ee isku dilaya xaqdarrada. Waxaa halkaa dadku ugu dhimanayaan marnaba ma bannaana. Waddo lagu daadiyo dhiigga muslimka oo shareecadu aanay bannaynna waa xaaraan wey. Dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ee culimmadaana waxaan u soo jeedinayaa inay ku baaqaan nabad ku baaqaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. In aynu beelahan la doonayo inay tagaan ee beel walba ciidan ay geynayso, waxa anugu aan soo jeedinayaa si aanad hadhow innaka lafteenna gudaheenna Somaliland rabash inoogu samaysmin oo beel walba nin korneyla iyo mid kale qabsanin oo ciidan gaaroo meesha la samaystay ayna uga dhalanin, in dhammaan ciidamada beelaha ciidamada tooska dalka qaranku leeyahay lagu daro.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.